Qaar ka mid a dadweynaha danyarta ee ku dhaqan xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa ayaa baaq cabasho ah u diray hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka, waxaanay ugu baaqeen in laga qabto guddida iyo guddoomiyaha xaafaddaasi oo ay sheegeen inay lunsadeen kuna takrifaleen deeqo kala duwan oo loogu talagalay dadweynaha danyarta ee xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha danyarta ee xaafadda State House oo magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Bulsha TV ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay aqoonsanayn guddidaasi.
Waxaan xukuumadda iyo meelaha khusayso u sheegaynaa in dhibaato badan xaafaddan ka jirto, dadka danyartaa lagu dacaatiyey niman maamulka sheegtay nina Jaamacdhoodo la yidhaahdo oo aan dalayna ahayn oo beeraha halkaa ku leh oo dhibaatada xaafadda u jooga oo dalayna aan ahayn, baahina aan ahayn, taasoo hagardaamo xaafadda isagana ku hayo iyo guddoomiyaha. Haddaannu xaafaddii nahay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu erinay hay-adaha local NGO-ga, international NGO-ga dhammaan. Waxaanu sheegaynaa inaan waxba lagu soo dhibi karin, annagana matelin haddaanu nahay State House-ka.
Halkan waxaan idinka sheegayaa cabasho badan oo ka jirta xaafadda ad arkaysaan oo u noqotay guddoomiyihii iyo xulufo uu wato bakhaar ay leeyihiin, wax walboo la keenana isagu iskula toosaya. Waxaa ka mid a iminka wiiggan u dambeeyey 25 boqol isagaa qortay, laba qaybood oo ah dad masaariif la siinayana isagaa qortay, 100 suuli oo loo keenay maca alaabtoodoo dhammaystirna isagaa qaatay, 25 qoys oo ah dhar isagaa qaatay, cidna waxba kama siinin. Dadkana waa dan yar, waa dad baahan, mid walbana xataa lacag baa laga qaadaa oo la heblaayo waa lagu qoraya, keen lacagta.
Anigoo ka hadlaya xaafadda State House-ka, u hadlaya dadka danyarta ah, dadka naafada ah, dadka curyaamiinta ah, dadka indhahala, dadka waayeelka ah, kulli kaban anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan codsanayaa dowladda iyo dadka iyo hay-adaha iyo waxaan kugu yidhi caalamkao dhan ka codsanaya inay naga qabtaan guddidaas, guddidayaa inay naga qabtaan. Saacaddaa laga bilaabo nama matalaan, bedelaa baanu leenahay saacaddaa laga bilaabo.
Xaafadood danyarta cidima eegto, inunbaa ku shaqaysata. Afarta guddida isku shaqaysatay tuugooyinka ee habeenkii laaluushka iyo adduunka wax ku qoraysa. Habeen ali habeenka waxbaa la qoraya, laaluush wax ku qoraan, dushaa wax laga qorayaa. Danyarta xaafadda, shanta xaafadood xaafaddu ayaa danyarta xaafadda waxaanu leenahay nama matalaan. Annaga guddida xaafad nama matalaan, nama matalaan baan leenahay. Wax alliya wax hay-aduhuna ka laabtaan baan leenahay. Guddida unbaa wax cunta. Guddida anagu inaanu jeeraan doorano waxbana laguma isu dhiibi karaanu leenahay, yaanu leenahay. Waxaanu sheegaynaa dawladdaan u sheegaynaa, hay-adahaan u sheegaynaa, danyartu way ku goolaan tahay. Dadkii la qoray 60 qofaa la waayey, iyagaa iibsaday, iyagaa cunay. Wax alliya wax matalaa ma jiro. Waanu dad inamaa naga xanuunsanaya, caruur, dad danyara xaafadda jooga. Shan xaafadood nahay, cidima soo gasho. Anu saddexaad baan ka tirsanahay, Qamar Abaadirus baa la yidhaah. Wax alliya wax weji aan ka rabaa guddida ma jirto, imaba matalaan bade.
Sakariya Cabdi Barre, Bulsha TV, Hargeysa.